Barnaamijkan 33 sano iyo Somaliland oo ah mid gaar ah islamarkaana taxano ah waxa uu ka koobnaan doonaa laba qaybood oo kale ah: horumarka ay Somaliland ka samaysay ganacsiyada kala duwan ee gaarka loo leeyahay, iyo qaybta labaad oo aynu kaga hadli doono horumarka iyo caqabadaha hanaanka dowladnimo ee dalka Somaliland.
Qaybihii hore ee barnaamijkan waxaynu kaga soo hadalnay horumarka dhinaca bangiyada ee ay gaadhay Somaliland, iyadoo qaybta kalena aynu ku eegi doono horumarka dhinaca korontada oo ah mid ay Somaliland ku tallaabsatay, maadaama korontadu ay tahay xilligan waxyaabaha ugu muhiimsan ee qaybta u ah nolosha bulshada.
Meelaha uu dalka Somaliland horumarka weyn ka gaadhay waxaa ka mid ah dhinaca korontada iyo adeegga laydhka marka loo eego 33 sano ka hor sida ay korontadu ahayd iyo halkaa ay maanta marayso. Waa kan Injineer Maxamed Ibraahim Kaahin Fuse oo ah khabiir aqoon badan u leh farsamada korontada, islamarkaana ah madaxa waaxda farsamada ee shirkadda Sompower, oo sharaxaya sida uu adeegga korontadu u baaba'sanaa markii dalka lagu soo noqday 33 sano ka hor.
Dalkan 91kii markaynu soo gallay, waxaynu soo gallay isagoo zero ah oo aan koronto lahayn, oo wax liya wixiisii oo dhan la farataystay, oo birihii la qaatay, oo xadhkihii la qaatay, oo meelaha qaar mishiinadii la qaatay, oo ay zero tahay baynu nimid dalka, oo guryaha jingadii laga furtay oo waxba oolin ayaynu soo gallay dalka. Dalka markaa dib baa loo yabyabay, qof waliba wixii uu hayey ayuu dib u furtay oo dib u yabyabay. Mid aqalkiisii jingad yar saara, mid kharaabadiisa iska gala, mid bac saara, midba wuxuu saaraba. Dabadeed markay muddo sidaa ahayd ee waxoogay saa ahay baa dee qofkii u baahday nolol, oo waxaa la furay kaalmo shidaal, ganacsi. Dabadeed qof waliba wuxuu doonay ganacsigiisa inuu koronto yar u samaysto oo bal horta isaga anfacdo, mashiin yar uu soo qaato si uu dee isagu ugu intifaaco. Dabadeetana dadkii jaarka ahaana, jaarkiisa ahaana wuu u shido, saasuu ku bilaabay. Qof waliba meeshuu joogay ee uu hayeyba. Dabadeed waxay noqotay inuu markaa qoryo loo taago oo uu xadhkihii dhirta ku xidho, oo qof walba uu yidhaha xadhig yar soo qaada haddaad helayso. Dabadeedna saasay ku bilaabantay korontadu oo lagu bilaabay. Kadib waxaa markaa la sameeyey wixii markaa ganacsi baa loo bedelay. Markii dambe waxaa yimid dad doonaya dee inay sii ballaariyaan oo wixii sii hagaajiyaan. Xadhka yaryaroo la furfuraya Etoobiya laga keeni jiray, oo korontada Etoobiya laga soo qaadqaato, meel kale wax laga soo iibsadaa ma jiri jirin. Kuwaasaa qoryahana Etoobiya laga keenay, looxyadaasaa meelaha qaar loo tagay, meelaha qaarna dhirtaaba lagu xidha xadhiggii si uu dee qofkaa u gaadho uun. Qofba qof buu kasii tallaashay, qofba qof buu kasii tallaashay. Maqribkaa la shidi jiray, dabadeedna 12-kaa la baktin jiray, oo salaada maqrib oo kale la shidi jiray, dabadeedna ilaa 12-ka meelaha. Mishiinadaas mishiino aada u yaryar bay ahaayeen. Dee qof waliba mid 10 keefeeya, mid 20 keefeeya, qofba wuxuu heli karayay ayuu ka dhigay. Anigoo kale gerish baan haystay oo mishiinaan haystay wax ku lixamato, oo dabadeedna dadkii jaarkayga ahaan baa inoo shido, waan u shiday, oo dabadeedna saasaan ku bilaabay. Dadkuna saasay ila wada mid ahaayeen kalena.
Somaliland oo sanadba sanadka ka dambeeya hal tallaabo hore u qaadaysay dhinaca horumarinta adeegyada korontada ayaa waxaa bilowgii hore ee Somaliland magaalooyinka dalka laga hirgeliyey mashiinno yaryar oo korontada siiya bulshada, iyadoo korontaduna ay xilligaasi ahayd mid taya ahaan aada u liidata oo aan shidi jirin wax ka badan laambad qura. Waxaana dhici jirtay in haddii kaaweed la daaro ay mashiinadu bakhtiyi jireen.
Kadib haddii Alla ka dhigo waxaa yimi markaa shirkada, qof waliba meeshiibuu kasii ballaadhay, ilaa dhowr iyo 50 meelood baa Hargeysa laga shidayay oo injiima yaaleen, oo meel walba injiyeera ka qiiqayo oo ka guuxay, xaafadaha dhexdooda bartankooda ay yaaleen. Aqalkaa guriga ku xiga wuxuu ahaa guri halkan u yaalaana, mashiinkuna waxay ahayd meel yaroo guriga ama meel bannaanba ayuu yaallo, jingad yar loo dhisay oo jago bannaan oo kale ah. Dabeedna saasay qiiqa magaalada ugu afuufayeen oo dabadeedna ay ku baxayeen. Markaa kadib muddaa sidaa tayaduna aad bay u liidatay. Laambadda yar ee waxaa lagu bilaabay, laambadda yar waxaa laga qaadi jiray, waan garanayaa, 500, laambadda 20-ka waada 500 oo shilin ee qofka laga qaadayay. Saacadi ma jirin, wax saacad lagu xisaabiyaa ma jirin. Guriga weyn ee fiilada $20 baa laga qaadayay. Wuxuu doona ha shito, wixii uu qofku karay, inkastoo qalabba dadku haysan oo laytin qura isticmaalayeen oo aanay wax kale oo qasaalad iyo qalab iyo wax dee kaaweed iyo waxaasoo dhan aan haysan. Haddii mishiinka yar kaaweedda la geliyo, uu baktiyey, uu la baktiyey, oo dabeedna qofku markaasuu dib u soo shiday soo odhanayay intuu soo wareego, kaawada iga ilaaliya, ma qaadi kare.
Si dee loo ifsado uun korontada. Marka halkaasaynu laga soo bilaabay.
Waxaa aakhirkii sanadkii 2016-dii la aasaasay shirkadda weyn ee Sompower oo hadda horumar ballaadhan samaysay, islamarkaana sida lagu sheegay daraasad uu sameeyey Baanka Adduunku lagu ogaaday in 90% adeegga leydhka siiya bulshada Hargeysa.
Waxa yimi in la yidhaho, war bal wixii aynu isu geyno oo dalka aynu dib u yabyabno oo aynu dib isugu geyno, sidaynu isugu geyna. Waa la isu geeyo, dad baa isu yimi. Dabadeedna waxay noqotay intiis xigtaaba inay isku darsato. Markaan ka soo bilaabo Kaah oo kale, shirkadda Kaah waxay ka soo bilaabantay oo ka soo aasaasantay saddex qof oo isu yimi marka hore oo Kaah la baxay. Saddexdaasoo ahaa Ismaan Kaahin Axmed iyo aniga iyo nin la Maxamed Dable. Saddexdaasaa isu nimi. Ismaan Kaahin wuxuu lahaa mashiin buu meel qole ka iibsaday oo halkaa shidi jirtay u dhow Xamdi, kaalinta Xamdi ina Aftiinle u dhow. Aniguna halkan Niyo Hargeysa ayaan markaa shidayey iyo ina Dable aan wada lahayn labada iyadu. Dabadeedna hoteelka Xamdi baanu isugu nimi. Waxaan waa intan isu dhoweyno inagoo haysana ma isu geynaa? Haa, sidaasaan isugu geyn. Dabadeedna magaca Kaah, midkaayba magac buu sitay, magaca Kaah markaasaanu la baxnay. Kabacdi waxaa nagu soo biiray shirkado kaloo hareeraha iyaga jiray oo dhowr shirkado, qaar aan iibsanay iyo qaar iyagu nagu soo darsadayba. Ilaa Dumbuluq baanu isla gaadhnay oo qolo Dayax la yidhaaho Dumbuluq iyaduna ahayd oo Star ka mid tahay oo Axmed Deere ka mid yahay oo ay ka mid yihiin, maxaan ku leeyahay, Inabaane suldaanka ay ka mid yihiin, rag badan, Siciid Axmed Qutina la yidhaaho, dee rag ciidaa ka badan imanka aanan tirin karayn. Adigu dabadeed saasay Kaah ku aasaasantay, ku samaysantay. General bay la baxday haddana Dahabshiil iyo guruubaha kale oo ina Jees iyo rag badanoo caynkaas haddana kusoo biiray. Dabeedna markaasay General magacii way bedesho, General bay la baxday. Markaa dabadeedna kabacdi qolada dhinaca galbeedka xigta, marka bariga la soo dhameeyey magaalada barigeeda iyo koonfurteeda, dhinaca galbeed baa hadhay. Galbeedna waa la isu geeyo, waanu ka qayb qaadanay inaanu isu geyno. Aad iyo aad baanu runtii uga qaadanay. Cabdiraxmaan Faarax Sugaal haddii bedankeeda leeyahay, ninka la yidhaaho ina Batuun, rag ciidaa ka badan oo aanan tirin karayn, Hafyooko, meelo ciidaa ka badan bay ahaayeen runtii, dee aanan kow iyo laba odhan karayn. Iyaguna waan isu geynay iyagana oo dabadeedna markaasaanu ka shaqeyno. Aleel bay la baxeen. Aleel iyo haddana General baa la isku soo daray. Waxay la baxeen Sunpower ayay la baxeen. Waana almost waa ila waxay ahayd 2016-ka ayay ahayd markaas Sunpower la bixiyey. Labadaasoo isu yimi markaa oo Aleeloo dhinaca galbeedka ah oo dee shirkad iyana xoog oo intii galbeedka o dhan soo midaysay iyo Sunpower oo bari oo dhan iyo koonfur soo dhammaysay. Dabadeedna markaasay la baxeen Sunpower oo waxay kala siteen Jeeko iyo Aleel. Marka labada magac bay kala siteen. Sidaasay ayay ku aasaasantay Sunpower. Sunpower maanta magaalada waa 90% baan almost odhan karaa. Study la sameeyo, World Bank sameeyey, saasay yidhaaheen oo World Bank ay sameeyey. Sidaasaa ha ayay shidaa. Markaa dabadeed waxa weeyaan de waa la casriyeeyey, solar baa la keenay dhowr iyo toban megawatt generation. De maantana waxa weeye 24 hours korontadu ma baktido.
Marka laga yimaado horumarka ballaadhan ee korontadu ku tallaabsatay, maanta waxay ka mid noqotay noloshii bini aadamka, iyadoo shirkadda Sompowerna ay ku howlan tahay qorshayaal lagu sii casriyeynayo adeegyada korontada ee loo fidinayo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxay noqotay noloshii bay ka mid noqotay korontadii. Maanta qofka ilbiriqsi ma la'aan karo. Cusbitaaladii baa ku shaqaynaya, dadkii baa lagu qalayaa haddii beedankeeda leeyahay. Dee noloshii bini aadamkay kaba mid, isgaadhsiintii oo telefoonka lama isticmaali karayo koronto la'aan, biyihii ma shaqaynayaan koronto la'aan, iyaguna korontaa soo saaraysa. Marka waxay noqotay wax noloshii ka mida korontadu. Marka dadku imanka daqiiqada sikin uma dul qaadan karaan inuu baktiyo. Marka 24 hours way shaqaynaysaa. Dee meel wacanna imanka waa la marayaa. Sidaasaan doonayna weliba inaanu kasii casriyno haddii Alla ka dhigo, oo aanu doonayna imanka in power stationada kale ee standbyga ah inaanu iyo kan waa la isku xidhnay oo intii badnayd almost waan isku xidhnay. Waxaanu doonaynaa weliba inay automatic noqoto oo aanu meelo badan oo meel kalena imanka samayno oo aada u weyn oo ah generation cusub iyo solar cusub. Waxaa kale aanu raadinaya technology iyadana insha Allahu aanu ka dhalino oo kan ka jaban. Korontada imanka kan lagu soo saarayo solarta maalintii oo quray jirtaa, habeenkii baana jirin. Wixii habeenkii lagu soo saari lahaa, ama wind ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, ayaan imanka studygiisii ku jirnaa oo shirkadda gacanta noogu hayaan imanka haddii Alla ka dhigo.
Haddaba bal waxaynu eegi doonaa halka ay 33 sano kadib ay maanta marayso korontada Somaliland iyo heerka casriga ah ee looga bixiyo adeegyada korontada.
Haddaba 33 sano kadib waxaynu maraynaa inaynu casreynay korontadii oo ay noqotay mashiinka awal gacanta lagu istaarayay aan cidina gacanta ula tegin, ee halkaa kombyuutarkaa laga shidayo, ninkaa kombyuutarka halkaa fadhiya, qolkaa ku jira, roomkaa ku jira, oo halkaa ka shidayo oo ka hagayo, oo magaalada dhow halkaa ka daawanayo, oo arkayo breakerka magaalada iska gooyey oo halkaa ka arkayo, ee magaalada ka baktiyey, qaybta baktida oo halkaas ka arkaya inanka halkaa fadhiya. Markaas intaa weliba waxaanu doonaynaa, haddii Alla ka dhigay, inaanu ka sii casrino. Sanad walbana waxbaa lagu kordhiya, intaa sanad walba technology cusub baa lagu daraa. Oo idinka arkayo nimanka caddaanaan la joogay, ilaa afar qof baa nala joogay hadda oo technician ah oo technical ah oo engineer ah. Waxay noo sii casreynayaan intaa, maxaan ku dhahay, sidii loo sii horumarin lahaa ee loo sii casreyn lahaa ayaynu ku jirnaa. Insha Allahu waxaananu rajaynaynaa in dalkao dhan la isku xidho korontadeeda oo waddankao dhan la isku xidho, oo haddii Alla ka dhigo waddankao dhan ay korontadu isku xidhnaato, hadday Burcatay, hadday Laascaanoodtay, hadday tahay Ceerigaabo, haddii ay tahay, maxaan ku dhahay, Boorame, haddii ay tahay Wajaale. Imika waxaanu ku jirnaa inaanu Wajaale ilaa iyo isku xidhnay, Wajaale iyo ilaa iyo aanu doonayna inaanu isku xidhnay Hargeysa, oo imika Arabsiyo iyo Gebile waan isku xidhnay. Hadda gacanta waxaanu ku haynaa inaanu Gebiley iyo ilaa Wajaale isku xidhno ayaanu hadda gacanta ku haynaa, oo ah line weyn oo xambaaraya koronto badan oo ilaa 120,000 oo volt ah ayaanu hadda gacanta ku haynaa, oo studygeedii gacanta lagu hayaa oo la samaynaya hadda, oo lasoo qaaday mappingkeedii iyo wixeedii iyo meeshuu mari lahaa oo dhan. Marka hadda budgetkiisi gacanta lagu haya oo la samaynaya.
Marka laga yimaado dhinaca bixinta adeegyada korontada iyo casriyeynteeda, shirkadda Sompower waxay ka qayb qaadatay horumarka kala duwan ee dalka ka hana qaaday, haddii ay tahay dhinacyada shaqo abuurka, warshadaha iyo horumarka ka socda gudaha Somaliland.
Marka laga yimaado, maxaan ku dhahay, leyrhka laga yimaado, waxaa jira shaqo abuur, warshado. Warshadihii Sompower, warshado fara badan bay shidaa, oo ka mid tahay imanka Kaabsan, oo ka mid tahay warshadada ciiddaa ka badan, mama magacaabi karee, hauba badnaadaan galbeedka iyo dhinac walba. Warshado aad u badan baanu shidnaa oo aad u waaweyn runtii. Waxaa kale oo dhaqaalihii ka qayb qaadanaya waddanka, warshado sameeya qalabo badan oo kala duwan sameeya, ama dhismo ha noqoto, ama wax la gashado ha noqoto, ama saabuuna ha noqoto, ama waxyaabo kaloo fara badan ha noqotay, warshado soo saara, wax soo saar ah ayaanu imanka shidnaa aad u badan runtii. Aan ku qiyaasayo almost ilaa 50 warshadood ayaa imanka Sompower saaran loadkooda. Waxaa kaloo jira shaqa abuurka shaqaalaha, ilaa 1500 oo qof baa u shaqeeya. Injineerada jooga Sompower waa injineero khibrad leh oo runtii aad u khibrad badan baa jooga, oo shirkadaha waddanka ugu horumarsan ayaa Sompower ka shaqeynaya. Markaa runtii waxay samaysay shirkadani horumar. Waxaa kaloo jira dadka korontada ka faa'iidaysta ee ku ganacsada baa badan iyaguna, oo waxa ugu lidatay islaanta screenka iibinaysa ayaa ugu lidatay oo wax ka helaysa oo screenkaa iibinaysa. Waxaa jira laundryga, meelahan wax lagu maydho, kulligood waxay ku shaqaynayaan koronto. Waa noloshii oo dhan, noloshii bini aadamka o dhan bay dee korontadu ka qayb qaadanaysaa.
Korontada iyo adeegyada kala duwan ay bixiso shirkadda korontada ee Sompower waxay ka qayb qaataan adkeynta ammaanka iyo ilaalinta nabadgelyada guud ee magaalooyinka Somaliland ee ay shirkaddu ka howlgasho.
Xaggii ammaankana waan ka qayb qaadanaayo. Waxa weeye security lightka masaajidada waa free, security lightku waa free, saldhigyada bilayska waa free, waxaasoo dhan free baanu ku shidnay oo Sompower ay ku shidaa iyaduna, oo horumarkii dalka ayay ka qayb qaadataa. Waxaana loola yimaadaa waddooyinka oo danta guud ee waddooyinka, markaa xaafaduhu eriyadu waddooyin ay samaynayaan, maalin walba waa naloola yimaadaa, waa ka qayb qaadataa Sompower. Waxyaabaha horumarkaa sadaqadda ayay bixisaa. Waxyaabaha dadka masalan danyarta ah ee jilicsan maalin walba waa naloo keenaayo, waanu ka qayb qaadanaa. Waddooyinka oo kalea ka mid a waxa structure, waxaa guud ee danta guuda aad baan uga qayb qaadanaa, mana waabino. Bilicdiina waa ka qayb qaadanaa, dhulkaanu marina korontadii. Imaka marka laga soo bilaabo meeshaa la dhisaya ee bacadlaha inaga gubtay, waa taa dhammaanteed dhulkaa korontadii la marinaya oo dhulkay ku jirta. Lama arkayo xadhig meel maraya iyo bir taagan, midna la arki maayo. Dhulka hoostaa la marinaya, weliba drainage baa loo samaynayaa markii la doono la furi karo, sida caalamka oo kale. Waxaan ugu talagalnay in dadku horumar keeno oo la garto korontadu sida ay safe ku tahay, ay dadku bartaan ayaanu doonayna. Waana markii ugu horreysay ee halkaa imika laga samey. Maalintii aanu bilaabaynay ee aanu usoo bandhignay qolada tamarta iyo aanu usoo bandhignay, way la yaabeen.
Markaa nolo saasaynu doonayna inaynu ka dhigno suuqa cusub aynu samaynayna korontadiisa inaynu sidaa u gelino. Injineer ahaan baanu isugu tagnay, tiim baanu isugu tagnay, tamartuna waa nala aqbashay, dowladduna waa naga aqbashay. Sidii baana imika lagu wadaa, gacanta lagu haya, haddii Alla ka dhigo ay ku dhammaanaysaa. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in waxaasoo xadhiga Hargeysa saaran ta imika nagu hadhay waa taa, inkastay maalgelin badan u baahan tahay, in taana haddii Alla ka dhigo aanu xadhkaha biraha ka saarno, dhulka la mariyo. Berdhowt waxaanu dowladda hoose isla qaadanay baltoonkaa magaalada dhexdiisa, waddadaa weyn ee magaalada dhexdeeda inaanu dhulka gelino gebigeedaba. Waana waktigaana inoo saamixi waaye. Waa hawshaasi waa lagu jiraa, dhisaynkii waa lasoo sameeyey, alaabtii waa la diray, shirkadaha korontada waa la isugu yeedhay, shirkadaha isgaarsiinta waa la isugu yeedhay, dhammaan waanu isugu wada nimi. Waxaanu horta intaa aan ku mitidno toonka magaalada dhexdeeda inaynu dhulka hoostiisa gelino oo intaa bir iyo xadhigba ka dhammayno. Iyadana caqabadana haysataa waxa weeye xagga guryaha, oo marka la dhisayo aan loo dhisayn garayn gurigii in dhulka hoostiisa korontada laga siiyo, oo loogu talaga xadhiggii dabadda laga ridayo, dusha sare laga ridayo. Iyaduna waa caqabad runtii, laakiin waynu ka baxaynaa insha Allahu. Waxaanu doonaynaa shirkadaha dhismaha iyagana inaanu wacyigelino oo naha korontada dhulka markaad gelinayso guriga aad korontadiisa aad gelinayso, sidaa iminka loo sameeyey oo kale suuqoo kale, suuqyadaa suuqa in dhulka hoostiisa la geliyo, aan la arkin xadhig dibadda marayo.
Ugu dambayn, shirkadda Sompower maxay hiigsanaysaa? Halkee ayayse doonaysaa inay mustaqbalka gaadho?
Ugu dambayn, Sompower waxay u taagantahay inay hogaamiso korontada Somaliland ayay u taagantahay ilaa Geeska Afrika oo dhan insha Allahu. Kumaanaan talagelin inaanu Somaliland oo keliya ku ekaano. Markii hore aanu sameynaynay inaanu Geeska Afrika oo dhan gaadhnaa ayaanu ku talagalnay oo ay ahayd aanu u weel samaysan.
Adeegyada korontadu waxay xudun u yihiin horumarka uu maanta gaadhay ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ka socda Somaliland, waana meelaha sawirka fiican ka bixinaya halkii ay Somaliland ka soo dhaqaaqday 33 sano ka hor iyo halka ay maanta taagan tahay.